Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa weerar ballaaran waxaa ku qaaday dowladda Ruushka, iyadoona duqeymo ka fulisay magaaladaasi, waxaana Ruushka la sheegay inay adeegsadeen gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Weerarka ayaa waxaa la sheegay inay sababeen dhimashada ugu yaraan 8 qof, halka tiro in ka badan 50 qofood ay ku dhaawacmeen. Taliska ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in in ka badan 300 oo gantaalo iyo drone isugu jira lagu soo weeraray magaalada Kiev, taasi oo ka dhigan weerarkii ugu xumaa ee lagu qaado caasimadda dalka Ukraine. Ciidamada difaaca hawada ee dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in qaar ka mid a weeraradaasi ay fashiliyeen, balse burbur ballaaran ayaa ka dhacay sida ay sheegeen. Dhacdadan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si kumeel gaara waqti ugu qabtay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu uga soo jawaabo dalabyo xabad joojina. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqday cunaqabateyn cusub oo lagu bartilmaameedsanayo dowladda Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa weerarkan ku tilmaamay mid muujinaya sida Ruushka uga soo horjeedo dadaalada nabadeed ee ka socda Ukraine, isagoona beesha caalamka ugu baaqay inay garab istaagto dalkiisa oo wajahaya colaad joogta ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.